Gudoomiye, lama arag xisbi mucaarad oo muddo kordhin soo dhaweynaya. Waa gudoomiyaasha mucaaradku maalmahan kale way hadli jireen, way cambaareen jireen muddo kordhinta. Idinkuma maxaafadati mucaarad lahayn?
War kordhin madaxweynihii waxaan ila gelin iyo madaxweyne annagaa doonayna, madaxweynaha nala gelinay. Waxaan ka hadlanaa asbaab bay wax waliba u baahan yihiin, walaal. Waan iska dhaaf wariya waxa maa loo kordhin karin iyaga? Maa loo kordhin karin? Maxaa diidaya? Komishanka doorashooyinka waxay u qalab qaataan diiwaangelin cusub sidii loo qaban lahaa dalka, diiwaangelin cusub oo lagu geli karo doorashooyinka soo socday mustaqbalka ilaa ta madaxtooyada loo diyaargaroobo. 10 sannadood baa ka soo wareegay diiwaangelinta meesha taalla. Ma yaallaan wax laysku hadlayn karaa. In badanna waa ka hadalnaa annagu doorasho kamaanaa hadlayay muddadeeda, laakiin diiwaangelin loo baahan yahay baan ka hadalnay. Diiwaangelintii baa sallaxanaha lagu dhaqaaqo.
Marka muddo kordhinta waa soo dhaweynaysa haddaad dadkaa tiin.
Dee guurtii baa ku shaqanaya, waa qodob dastuuriya, way cuskadeen, xaqna waa u leeyihiin, asbaabna waa u cuskadeen. Way ka badata maaha, asbaab baa la eegayaa. Waktigay soo qabteen komishinku wakti diiwaangelin la qabto maahayn. Waxay ku xisaabtamayeen inay ku xisaabtamaan dhibaataha u yaalla, xogta u taalla iyo agabka ay haystaan. Agab iyo xog midna meesha ma yaallaan.
Waayo gudoomiye, lama arag Gudoomiye, lama arag xisbi mucaarad oo muddo kordhin soo dhaweynaya.
Waa taageersanahay.
Waa gudoomiyaasha mucaaradku maalmahan kale way hadli jireen, way cambaareen jireen muddo kordhinta. Idinkuma maxaafadati mucaarad lahayn?
Ma jirteen, wixii saxa lama ambaareeyo. Annagu waxaan doonaynay in la sameeyo diiwaangelin. Diiwaangelintiina way asiiban tahay, waktigii diiwaangelinta la qaban lahaana waa sallaxan tahay, ha lagu dhaqaaqo. Waan iska dhaaf wariya waxa maa loo kordhin karin iyaga? Maa loo kordhin karin? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya?
Marka iyagana waa loo kordhinaya baad leedahay.
Maxaa diidaya in lagu celiyo iyaga? Iyagaa shaqadii yaqaanee, maxaa u diidaya in loo kordhiyo iyaga? Maxaa diidaya? Mana waxayna hayn, mana namadii hayn. Annagu xubinna kuma lihin, annagu xubinna kuma lihin. Waanu kordhin madaxweynihii waxaan ila gelin iyo madaxweyne annagaa doonayna, madaxweynaha nala gelinay. Waxaan ka hadlanaa asbaab bay wax waliba u baahan yihiin, walaal. Meeshanna waxaan kolkaan hadlayna annagu diiwaangelin ka hadlayno, waxaan ognahaan ku hadlaynaa. Waxaana leenahay muddadan guurtidu kordhisay iyo diiwaangelintu way saasiibeene, ha lagu dhaqaaqa diiwaangelinta. Golaha guurtidu waa distoori, qodob distoori inuu cuskaday. Xisbiguna waa xisbi qaran oo distoor ku dhisan, kama hor iman kara.
Waayo, haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro loo kordhiyo, san maanta aad u soo dhaweyseen, iyadana ma u soo dhaweynaysaa?
Haddii asbaabteedu ay timaado, hadday asbaabteedu timaado, ileen asbaab baa wax lagu kordhiyaay. Waa markeeda weeye.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.